Sida qof loogu xiiso geliyo wada sheekaysiga. Dhammaan bani'aadamku waxay iska rabaan inay waqtiyada qaar qofka u xiisaan. Waa micno darro weyn maalin walba in halkii waddo leh lagu dhaqmayo. Mararka qaar waxaa lagaa doonayaa inaad isbeddel samayso oo qofka aad ku beerto xiiso iyo dareen rabitaan ah. Waxaan maanta ka hadlaynaa sida qofka ku xiiso gelin karto, gaar ahaan waqtiyada wada sheekaysiga ama fariimaha waqtiyada la isku diro, waqtigay doonaan ha ahaadeen. Marka hore muuqaalka like garay si aan asxaab badan u helno. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, waa inoo dhiirigelin. Aan ku socono muuqaalkeena maanta. Nambar 1, mar walba ha noqon midka fariimaha ku hormaro. Haddii aad horey u sameyn jirtay arrinkan oo aad adigu un mar walba ku horeyn jirtay fariinta subax wanaagsan, habeen wanaagsan iyo wixii kale aad u diri jirtay, markaan shibka dheh, iyaga ha kaala soo hormaraan. Ma ogtahay dadka inaysan jeclayn maalin kasta inaad meeshii shalay aad taagneed le inaad taagnaato? Taasi waa laga fiican yahay. Waxaadna u baahan tahay inaad qofka siiso waqtiyo ay ka fekeraan. Waa inaad u dhaqaaqdaa sidii aad ku xiisi gelin lahayd qofkaas. Nambar 2, ereyo waali ah isticmaal. Haddii aad profile-keena kanaalka aad gudaha gasho, waxaad soo helaysaa muuqaalo badan oo ka hadlaya ereyada romansiga ah ee ku habboon shukaansiga. Marka maxaa kuu diidaya inaad wax badan ka faa'iidaysato aadna isticmaasho ereyada kuwa ku anfacaya? Tan maxay kuu soo kordhinaysaa? Mid gaaban, qofkan maalinta dhan hadal caadi ah ayaad u isticmaashaa. Ama tusaale kale, shalay wixii aad ka sheekeynaysay lee maantana ugu celinaysaa. Taas maxaa kasoo kordhayo? Meeshii lee taagnaanaysaan, waana lagugu caajisaya oo keliya. Caajis keliyana ma ahanin, qofkaas ma ku dareemayo wada sheekaysigaaga deganaan. Marka waxaa sii dheer in lagu dhibsado. Ma ogolaan lahayd adiga in lagugu dhibsado arrinkan? Haddaba jawaabta. Assalaamu calaykum walaalahay, waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah. Waxaan wadaa maanta ogeysiis yar. 40,000 oo qof aad tihiin, ugu yaraan 2,000 oo qof lama weynayo oo hal mar YouTube-ka cusub linkiga hoos yaalo subscribe garayso. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalada aan meeshan soo dhigi jiray maalmahan in shirkadu ku yaro dhegan tahay, mana aqaano goortuu xalismi doono, balse si aysan u istaagin muuqaaladeena waxaan soo dhigi doonaa midkaas cusub. Hoose ayaana soo dhigay linkiga qaybta commentiska koowaad. Haddana waxaan soo dhigay muuqaal cusub oo.